Control heer uu iscontrol waayo, waxay gaaraysaa inuu isdilo oo ku sababayso. Jacaylka waa wax jiro, waa wax dhab ah, waa wax aad maxay aheeday bulshada oon ugu noolnahay.
Xilli gudaha xeryaha qaxootiga ay ku soo badanayaan falalka isciijinta iyo dadka nafta isdhaafinaya ayaa waxaa arrinkaasi ka hadlay bulshada qaybahooda kala duwan.
Marka waxay isku dileen kolley Ilaaha kala xisaabtamaayo, ani ma garanayay, laakiin aniga jeceyl ma aaminsani, sababtoo ah qofka dadka aa micnihii lamaana ay isku tihiin oo ubad aa wada dhasheen, qofkaasaaba hadaa la aaminayniba mid jeceyl uu inaga dhexeeyo ama telefoon ama micnihii waxyaabo idinka dhexdiina ku dhex jiro keliya hadday tahayna intaa maba aaminsanibo.
Oo sida dilka iyo in meelo badan laiska soo tuuro, dabaq laiska soo tuuro, waxaa loo yaqaano ceejida laisu geysto oo geedaha laiska soo laliyo. Waxa dhalinyaro ahaan aad iyo aad baa naga xunnahay arrinta.
Dumarka qaarkood ayaa la sheegay inay arrimo jaceyl dartood isku dilaan, taas oy bulshada qaybahooda kala duwan gaashaanka u daruureen.
Jaceylka marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed yayna isdilin, dhibaatooyin iyo isgaarsiinin, sababtoo ah jaceyl wax la dhahay ma aaminsan. Hase yeeshee maskaxda ee ragga ayaga dumarka inta badan ay saarayaan, ama maanta dhan qofka uu markuu soo waco oo uu leeyahay "Macaantu waan ku jeclahay", ama fal xun oo micnihii ay hadhowna meel halis ah hog inay ay ku dhaceyso. Marka sidaa darteed waxaan dhihi lahaa ha laga baaraandego nimanka gabdhaha beenta u sheegayo anytime oo balaayada u horseedayana inay iska ilaaliyaan.
Horta jacaylka waa wax dhab ah, waa shay jiro nolosha biniaadankana ku dhex abuurmo. Qofkaasna jacaylka iskama u qaadan, shaqsi unbaa ka dambeeya inuu ku beermo, waayo shaqsiyan qof wax iska jeclaanaya ma jirto. Marka jacaylka waa wax jiro, keliya dadka ayaa khiyaali ka dhigtay noloshan inay ku ciyaaraan.
Ragga ayaa lagu eedeeyey inay gabdhaha ku ridaan god dheer oo halisa.
Qofka marka u horeysa nolol macaan, dhadhan leh, farxad leh ayaa lagu siinayaa. Kadib nolosha waa lagu qaraareynaya. Inaad noolaato waxaad ka doorbidaysaa inaad isdisho. Way saxan yihiin, ragga ayaa sabab waa inay isdilaan.
Dhankoodana ragga ayaa iska fogeeyay eedda dumarka.
Raggu aada malaha dumarka waxaan leeyahay aad bay horta nooga qalbi jilcan, aad bay nooga qalbi jilcan yihiin. Marka xagga jaceylka la dhaho, raggu macnaha maxaa la dulqaadkiisu iska badan yahay, wuu iska adkeysi badan yahay, balse dumarka aad iyo aad bay ugu jilcan yihiin arrimaha jaceylka. Dhawaantana waxaa basa filmaanta musalsalada, filmaanta jaceylka. Marka waxba hindidaas iyo gaalahaas waxbaa raaraacinaa leeyahay.
Culimada diinta ayaa arrinkan xaggooda ka dayriyey.
Gabdhaha isdilayaan ama wiilasha isdilayaan sun hadday cabaanayaan iyo hadday isceejinayaanba, marka arrintaasna waa arrin khalad ah sharciyan ahaan. Diinta Islaamkana wax lug iraad kula ma ahan. Qofka bini'aadamka naftiisa inuu badbaadiyo unbuu Ilahay ugu tagala subxaana wa tacaala, ka badbaadiyo wixii xun oo dhan, ama macsiyada ama fuxshiga ama magaranaysaay naarta. Naftan qofka bini'aadamka Ilaahay wuxuu u geliyey inuu ku adoonsado. Marka in la isdilo meesha ma ku jirtaba, sideedaba waa arrin khalad ah.
Xiriirada jacayl ee dhexmara da'yarta oo muddo qaata kaas oo aan midho dhalin ayaa sabab u ah halista ay la kulmaan qaar ka mida dhalinyarada Soomaaliyeed oo naftooda isdhaafiya.
4 sano, 3 sano dhalinyar qaar isla socdaan arkaysaa, kadibna haddana isfahmi waayo. 4 sano intaas bay soo wada socdeen, 3 sano in ka badan oo jaceyl iyo maxaa la arrimahaas ay soo jilaayeen. Haddana markay isfahmi waayeen oo labada qof kala tagaan ama calafka uu kala geeyo.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.